بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Walaalayaal, halkan waxaan ka salaamayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaa maalmahan bay nagu soo noqnoqonayey xafladahan lagu qabanayo, hadday jaamacad tahay iyo haddii ay meelo kale tahayba, dadka kan madax dhaqameedka ah ayaa marka ay jaamacadaha tagaan bay ka hadlayaan siyaasadii oo halkay carruurta ka farxad gelinayeen ee markay dee u soo xidhanto jaamacaddu ay farxad gelin lahaayeen, ay yacnihii himiladooda iyo uga sheekayn lahaayeen wixii wanaagsan ee mustaqbalkooda iyo aayahooda uga wanaagsan, ayaa dhibaato iyo xumaan iyo dulinimo looga sheekaynaya. Taasina ma wacna. Aad baa ninka Boqor Cismaan Buurmadow leedhaa aad buu u soo noqnoqday. Boqor Cismaanna dee maanta inaan halkan waxaan usoo fariisayna Boqor Cismaan iyo la hadlay iyo xukuumaddii hore meesha ka tagtay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maalintuu xilka wareejinayey waad maqlayseen hadalladiisii inuu lahaa waxaan kugu wareejiyey dal mida iyo dad mida. Maalinta iyaguna xilka wareejinayeen xukuumaddaa hore waxay wareejiyeen hawadii oo la wareejiyey, baddii oo la wareejiyey, hantidii ummadda oo la wareejiyey. Dagaaladaa maanta dhacayaa iyaga awadood bay ku yimaadeen. Dhibaataday qaranka kaga tageen baa ilaa alaan taagan. Waxaa nasiib darraa oo aynu ilaa alaan la yaabanahay, markaasaa 2 sannadood bay tiyoonay xilka kala sii maqnayn ee mucaaridnimo haddana bilaabeen. Jabhadaa la furay maalin dhowto waxaan maqlay jabhadaa la soo xeriyey. Yaa soo xeriyey? Soo ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro maaha. Maanta inay aamusaan oo isqariyaan bay ahayd, ilaa dhibaatadaa qaranka maanta taagan iyagaa u geystay. 7dii sannadood ee dalka ay maamulayeen bay dhibaatadaa iyo mas-uul darradaa iyo karaamo darradaas ay kaga tegeen qaranka. Diiftaa maanta qaranka ka muuqata iyaga kaga tegey. Ninkana dee xil kuma wareejina, waxay ku wareejiyeen meel faaruqa oo maran. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaanu dariiqay maray inaanu marin. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka hadda talada taagan, haya talada, war sharcigu ha shaqeeya madaxweyne, ha ka gaban sharciga. Cid walba oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duulimaadku aba inuu sharciga la horkeenaa waajib. Haddaanad karayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay iskaga tag xilka madaxweyne haddaanu shaqaynayn sharcigu. Nin walbaba meel buu ka hadlayaa, nin walbaba meel buu taaganyey. Dee sidan waxaa loo soo maray qarankan dhibaatooyin fara badan oo Ilaaha Raxmaanka og yahay. Maanta halkaynu maraynaa meel ugu wanaagsan baynu maraynaa, laakiin uma baahnin wax docodoceeya oo dhibaateeya oo dadka masaakiinta ee ducufada. Boqolkiiba maanta 95 dadku way iska dhibaataysiin. Nin waliba waa musaarif ku dir, nin waliba reerkiisi iyo ubadkiisi iyo iskuulkiisii buu qaatiyaan la taagay. Adeer, uma baahnin. Qoladan madaxa dhaqameedkaana waxaan leeyahay dhiilada tumaysa, war Ilaahayna ka baqo, dadka iyo ummadda iyo dalkaba u tura. Qolooyinka siyaasiyiintaana waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu idiga baryaynaa in meel baas Ilaahay idin geeyo. Ilaahay dulli iyo dhibaato ha idigu salidaanu leenahay. Ummadda adibaysaan dhibaatada ka daaya. War qarankiiyo ummadda u shaqeeya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyaa, mudane madaxweyne, ha shaqeeyo sharcigu, ha shaqeeyo sharcigu. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.